Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka walaashin le video cusub, maalin cusub. Seetiin fiicantiin? Alxamdulilah, waa inay ladna ininku inaa caafimaad qabtaan barajeyna dhammaantiinba. Maanta iyo maalin cusub, maanta maxaa inoo wadaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Cunto karin leysa ugu jirnay, jikada leysa uga shaqeynayna, wax leysa u kala karinayna, adduunkii waa isku mururuqa. Maanta waa maalin nadaafad ah, gacantan meel walba gelinayna. Soo dhawaada iyo soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtaa, subscribe ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Maanta waa maalin nadaafad waay. Waxaa rabaa inaan nadaafad qabto oo aana cunto maanta inii soo duubin. Okay, go-aankaasaa maanta qaatay. Maanta cunto ma soo duubayo, waxaa sameynaya nadaafadda adduunka. Waana u baahantihin, ininka xataa waa u baahantihiin. 24 saac maalin walba cunto intaa soo karino, soo duubno, hadda gurigii yaa nadiifinaya, ka shaqeynaa. Marka waxaa rabaa maanta inaan waxoogaa shaqo aan qabto oo meelaha gacanta marmariyo. Saaka markaan soo toosay, diiradda waxay ii saartay nadaafada ii saartay. Waxyaalaha ii muuqmuuqdo dhan, waxyaalaha meelaha iiga muuqmuuqdo dhan ayaa maanta waxaan diiradda saaray in aan guriga aan nadiifiyo. Waa i garteen baa umalaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, allahuma baarak. Soo dhawo waan kuleeyahay. Haddaa igu cusubti, haddaa hore ila joogi jirtay, haddaad maxaan ku rahdaa asxaabta cusub ka mid tahay, hadda soo socotidba, waxaan kuleeyahay channelka kusoo dhawow. Channelka waa channelka walaasha Runey Family, marna Rumi Channel, Rumi Kitchen. Ya maasha Allah, tabaarak Allah, allahuma baarak. Subscribe channelka saar, la gari, asxaabta usii share garee. Hadda asxaabtaada hore, asxaabteeda hore a kamid tahayna, like-ta iyo share-ta iyo comment baalaha iiga soo garaaca. Aad iyo aad umahadsantihiin, aadaan ugu mahadsantihiin supportigiina iyo ma aragtay iyo dhiirgelintiina. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Abaalkiin wax lagu gudo oo maaragtay ma jiraan, ma garateen? Rabadaha mubaaraga in leeyahay, rabadaan kala baruu sii maraaya. Wuu tegay, wuu tegay, wuu tegay. Ilaahay cibaadada iyo soonka iyo salaada Ilaah naga aqbalo. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad intii hore nagu soo gaarsiiye oo nagu soo dhaafiyey. Inta soo socotana Ilahay waxaan ka barinay inuu caafimaad nagu gaarsiiyo oo caafimaad noogu dhamaystira rajeynayna insha Allah. Anagoo dhan ciidan caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Allaha nagu kala gaarsiiyo. Baashaanaan ka saaraya, alaabta ka saaraya. Way daasha miskiinta. Maanta waxaa rabaa inaan iyadana baalaha ka rifo oo aan tumo ayaan rabaa, ma fahanteen? Saa u tumi doono waa arki doontaan. Bakeeriyaashii oo dhanaan soo saaray, halkaana isku soo taxayaa dhammaantood. Halkaanaan jagjag kusoo siinaya, war la-aan war dhanba ma geli karnaan ku jirnaa, ma fahanteen? Halkaanaan kusoo gurayaa bakeeriyaashii iyo koobabkii iyo saxamadii, wixii oo dhan waa ka kala guray, waa soo faaruqiyey. Waxaa rabaa marka inaan iyadana dhaqo. Sidaa u dhaqi doono in tusayo haddii Ilaah idmo. Dhaqitaanka waxaa maanta dhaqayna waa dhaqitaan tubooyinka iyo meelaha godadka ah iyo meelaha hoose wey, ma fahanteen? Qoraxaa soo baxday, hala yaabina. Qoraxda marna way dhacaysaa, marna way soo baxaysaa. Qoraxa noo jirtay maanta dharka banaankan ku wartay. Halkaasaa ujeedaanba daawadaana rabaa inaan ku dhaqo oo aan maaragtay baalaha kaga rifo oo aan is iraahdo dee bahashaan gudaheeda dhagdhag ha noqoto, ma fahanteen? Oo mushkilada dhanay taagan waxa waaye bahasha subag baa ka buuxa. Subaga ka buuxo ayaan rabaa inaan dhaqo. Iskadaa u baahan tahayna ood u istiraado u baahan tahay camal, screenshot ka qaado, kadibna dukaamada waxa lagu gado, maaragteen, cuntooyinkii lagu gado taga, kasoo gata. Maasha Allah, tabaarakallah. Supermarketyada lagu gadaa, qeybta oo nadaafada waxyaalahaasa lagu gadaa. Dee banaankii dheertii iska noqday, roobaa ku da-ay. Maxaa in iraahda, adduunkii oo dhan waa iska kaala aragaa kula nimca, dalkii nimcaa fadhida, ma fahanteen? Dhulkii nimcaa fadhida. Haddaa iminkan guriga xaaqay, waa xaaqay guriga, stoof soo qorta ama huufartaa mariyey. Bal meeseen meelay baashaalaysa fiiriya, waa bilcaks. Waxaan hadda markaa rooga soo qaaday way daba taagneed, haddana fiiriya meele nabalka kacaan dhaha, waa lagu jeedaa, la ii jeeda. Haddii la ii jeedan soo gurigeyga ma dhex fadhiyo, macidaa culays aan ku hayaa. Marka waa qosol miiran waaye. Waxa weeyaan guuldambeystii reerka. Markaasi mayaca kibirka iyadaaba noo talisaba, xaafadaba iyadaa u talisa. Qof aysa u talin, aysa farta ugu yeerin ma jirtaan ku dhahay. Kaalay qof aysa ku oran gurigaas ma jiro. Marka Meeso, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay iska daysto, wayna caqli badan tahay, maasha Allah. Caqligeedii yeerta inay nagu kala gadato anagoo dhan. Mararka qaarkood meel inta la istaagaa lagaleeyahay maba ka dhaqaaqaa in la ii yimaado oo meesha layga dhaqaajiyo maahane, waa ku dhegi karaa le, waa ku qalali karaa meeshaan ka sheekeeye. Talaagadaanaan soo dhaqay asxaabta, korkeeda dhanaan soo nadiifiyey. Meelaha waxyaalahaas balamo iyo waxbaa iigu qorqoran. Waxaa ina tusayaa oo aana ina tusin hadda aan xasuusta markaan talaagada ku jiray, keegii aan sameyn jiray korka unbaa inaga tusa, keegiyo kala go-an inama tusin. Ma xasuustaan? Keegan waa milky cake.
Keegii caanaha ka sameysana alle macaan badnaaya. Aniga ma cunin shalayto, marka hadda aan videogan duubayay baan cad yariisa ka cunay. Ilaaha ku dhaartay, macaankiisa ma malayn karaysaan. Saddexdaa jeexaa lagu reebay caruurta, talaagada ugeliya, baxa ugu xiray, qaanadaasna waa ugu dhex xiray, waa la soo baxaan un. Waxaa sameynaya marka saxan yaraan kusoo shubaya maadaama uu dhamaanaya. Waa kaasa talaagada u gelinaya. Hoos talaagada hoosaan tegay inaan waxaa rabaa aan soo adeego talaagada, kala bambaneeyo wixii ku jira iyo wixii maaragtay xumaaday, yaanyada oo kale iyo khudaarta qaara iska xumaanaya, ma fahanteen? Waa kala guraynaa marka wixii wanaagsan, wixii xumaaday oo maaragta istiraahdi waa jilcin camal ama maaragteen rabadaanka oo kale. Ogtay yaanyada oo kale xoog looma isticmaalo oo yaanyada maaragteen dee lama isticmaalo. Ansalaatan haddaaban jarjaro wax cunaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Warma keligee mase ilamidaa tihiin? Ansalaato anaga lama cunaayaba. Ansalaato jarjar khasaaro meesha ku khasaaraysa. Marka maba jarjaro yaanyadan, inta badan anaga ansalaatadan ku cunaa. Waxaan sameynaa marka waa kala gurayaa wixii ii nadiif ah. Kan waa soo dhaqaaya, jikadan geena, waa soo dhaqay, hadda waa soo nadiifiya, waa kana meeshiisii aan kusoo celiye. Daalaaq kusii khudaarta wixii fiican dhan shab ku rido. Hoostaas waxaa ku jira fruit ku jira, waa nadiif, waxba ma furfuri doono. Kii waxaan furo uun yaanyada iyo khudaarta ku jira un baan furay, mafahanta? Kan kale waa iska nadiif. Waxaan sameynaa markaa meel walba gacantaan sii marinaya. Waxaa isiri maalin walba cuntaa la kariyaa, moogtiin talaagada maalin walba la taabtaa, xagga la waxeeya, xagga laga cararaa, xagga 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 cunta le si loo karinaya guriga waa cuntaa ka wada oreysa. Haddana waxaa u imid tarabkii amba jaranjaradiyaa u imid. Kabacdina qolka wiilasha horta soo hagaajiyey oo jaranjarada ka horeysay, qolka gabdhaha ka horeeyaan soo hagaajiyey, labada qolaan soo hagaajiyey, sariiraha hoostoodii, daaqadihii aan soo tirtiray, armaajooyinkaa soo tirtirnay, laakiin way la hagaajinayeen iyagana oo gabdhahana qolkooda way la hagaajiyeen, wiilashana qolkooda waa la hagaajiyeen. Sariirahooda labada gees kala qabtaa iraahdaa, mogtiin waa sariiro khafiif ah, kor u dalaca xag iyo xag intaa kala istaagtaan. Markaasaan aan soo xaaqaa hoostooda soo xaaqaa, daaqadii armaajada iyagaa tirtirtay, daaqadaha iyagaa tirtirtay, waa ka kantaroolay un anoo usoo hufargareeyey. Gabdhahana sidoo kale usoo hufargareeyey, go-yaasha sariiriyaha soo bedelay. Almuhiim shaqo xoog laan qabtay, laakiin inima wada duubi karo oo maaragteen maku dee danta makuu saamixayso. Caruurta markay hadee caruurta ku caawinayaan waxa ma duubi kartid, waayo aan caruurta ma raba inay maaragtay way waaweynaadeen, meeshaan ma rabaan, iyagaan rabinba, ani ka sokow iyagaan rabinba in wax laga duuduubo, ma garateen? Marka dee ilmaha hadaysan rabinna ma raba inaan qasbo kuwa wejiga kaduudaayo. Saraaxana umaba fiicnaba caruurta social media. Wallahi dadkeena waaweynaba qaati bilaa ka taagan, fahanteen? Oo sawiradeena iyo fiidiyoyaasheena iyo meeshaan yaalaan iska degnay maahane, caruurta umaba fiicnaba. Waxaa u fiican inay maaragtay ay iska fadhiyaan, wax meesha yaal ma jirtay, dadkii kasoo horeeya waxba meeshaan waxba ka faa'iidi waaye. Jaranjarada waa soo xaaqay, saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaal aragaan kasoo dhig, waa soo clean gareeyey jikada, waa xataa qolka fadhiga waa soo hagaajiyey, qolka fadhiga xataa waa soo hagaajiyey. Laakiin waxaa ii yaala dhar dhaqidda adduunka, waxaa ii yaala dhar laalaabidda adduunka, waxaa ii yaala haddii Ilaahay idmahayo dharka qaar waa laalaabay, qaarna waa ii yaalaan, laakiinse dhar badanna weli waa dhaqayaa, dhar kalena maaragta laalaabistooda waa isugaysaa. Alxamdulilah. Marka maanta dee waxaa iri saad shaqada maalina u qabatid, oo weliba shaqadan daily aan qabtaa oo maxaan ku rahdaa jikada iyo waxyaalahan daily aan qabtaa, laakiin qolalka caruurta oo kale iyo jaranjarada oo kale iyo ma sameyn, ma fahanti, ma sameeyo. Marka maanta weekendi bay ahayd maalintan aan sameynayay, maalintii Sabtidaan sameeyey. Axadii waa maqnaa, waxaan aadnay aniga iyo xaajigii, waxaa aadnay gaaribaa laisoo aan soo gadaynay. Marka gaarigii baan soo fiirinaynay inuu anfacayo in kale. Alxamdulilah waa i anfacay. Marka insha Allah beriyaa la iisoo qaadaya oo xaajigaa noqonaya iisoo qaadayo. Ninka waa lasoo heshiinay. Yaa gaari yaroo ilmaha iskoolka aan ku geysto oo maaragtay meelahan aan ku marmaro, adeegayga kusoo gato, danahayga aan ku qabsado, maadaama gaari weyn oo kale aan haysano.
Dee gaari yaro maaragtay aan guriga kaga shaqaysano, adeeg kusoo qabso, xag kusoo qabso. Waa gaariga hadda noo yaal, waa gaari shaqo, ma fahanteen? Waa gaari shaqo lagu soo shaqeynayo, kilomitirkiisa wixiisoo dhan in la ilaaliyo waaye. Marka laakiin mid yar haddaa iska soo gadatid, adeeg isaa kusoo qabsanaya, ilmaha isagaa ku geynaya. Hadda anaga odagoo kale walaa wuu rafaadsan yahay. Subax habeenkii uu shaqeynaya, subaxii uu shaqo ka imaanaya, 5ta subaxnimo inuu yimaada laga yaabaa, ama 6da uu guriga soo galaba, ama 4ta subaxnimo uu guriga soo galo. 4ta markuu guriga soo galo, 7dii waa kicinaynaa, haye ilmaha iskoolka gee. Isoo laga yaabo 2 saac keliya inuu seexdo ama hal saac seexday baan kicinaa subaxii. Waxaan dhahnahay ilmaha iskoolka waa iskuulka anaga waa naga fog yahay, iskuulka aaduu nooga fog yahay. Hadda markii samarka la gaaro kale waa anaa geeya, tareenka la raacaa, waa okay de, oo dee roob ma jiro, qabowna ma jiro. Laakiin winterka mala lugeyn karo, tareena lama raaci karo, oo maxaa tareenka iyo baska 5 daqiiqo ii jira. Laakiin laa yukalif Allah nafsan ilaa wascaha, nafteeda kalifaada u diidaya, naftiisana u ogola. Marka waqtiyadaasoo kale ilmihii anaa la boodayay, jaf dheh, iskoolka gee. Maxaa u kicinaysa qof shaqa hadda ka yimid? Iskoolka gee, adeegaaga hore usoo qabso, jaf, gurigaaga imo, yaa khalaas. Marka adduunka waa iska sahal, nolosha adduunka waa 2 maalmood. Labada maalmood stress la-aan iyo buuq la-aan iyo qaylo la-aan iyo noolow, naftaada u noolow, tartiibtaada iyo ilmahaaga iyo maaragtay aayartaada u noolow, ma fahanteen? Marka anyway, sheekada waxaa iniiga soo waday shalay Axadii, maalinta Axadaha. Isniin fiiriya, wuxuu inuu soo gaarayaa fiidiyogan Talaado inuu soo gaaraya. Isniin iskuulaa aadaa, galaasaan dhigtaa. Galaaskayga waxaan ka imaadaa abaaro 12kan ka imaadaa. 12ka markaan ka imaado waa iska seexdaa, waa daalana, waa iska seexdaa. Qof maantana galaas ku jirta ay mogtay, waa iska seexdaa. Isniinta marka inta badan haduuse videogan wuu diyaarsanaa, laakiin edit gareyntiisii iyo howshiisii iyo baaban geli karinba. Marka waa iska seexday Isniintii. Talaada inuu soo gaaraya. Isniina habeenkii Talaadada bixisay, habeenkii Isniinta bixisay, Talaada soo gelaysay, suxuurtii hadda inay edit gareynay, waqtiga suxuurtaan joogaa. Waxaan duubay marka Sabtiyaan duubay, ka sheekey, Sabtiyaan duubay, Axaduu yaalaa, Isniinuu yaalaa, Talaada inuu soo gaaraya. Subxaan Allah, shooladii iyadana xaaladeedu xaalad tahay baan, inkastoo aan asturayo birihii koraan dhaqay, birahan hadda meesha ku jira haddaan ka siiba gudahana shaqada waa igu sii badnaanaysaa. Marka hadda birihii kore ayaan si fiican usoo dhaqay. Birahan hadda oo kurtumada ah oo dabka kasoo baxana waxay u baahan yihiin shaqo kaloo gooni ah. Waxay u baahan yihiin inaan wax burush soo qaato, inaan gudihii kasoo xoqo, inaan safeeyo. Marka energy mahaayi. Biritoo kale aan birahaas oo godadka majida, godadka biritoo kale aan ka saarsaaraya ama saa dambe waa dhaqaya. Birahan koran waa ii nadiif hadda, waa ujeedaan. Waxaa laga yaabaa weegii hal mar inaan dhaqo birahaas. Waxaa iisoo haray labadii maqle ee aan ku shaqaysanayay. Waa buufiyey, daawaan ku buufiyey, saliidda waa ogtiin, waa ku dhagaa maqlayaasha. Subxaan Allah, maqlaha wuxuu ka dhigaa saliidda eber buu ka dhigaa. Wallah waa soo dhaqay, gacmiyaa igu soo xanuunaysa, u xoqaayay. Intaan liif u qaatay baa nasabka aabahood meel soo saaraan ku dhahay, nasabka aabahood. Marka horena waxaa ku buufiyey saaka markaan shaqada bilaabayay, waxaa ku buufiyey daawada ovenka lagu buufiye. Hadda meeshaas waa ka goyn waaya, meeshaas majeedaa ayaan tusay, hadda waa goyn waaye nag. Marka ma liifka weyn buu u baahan yahay, ma aqaani. Waa dhaqay, waa dhaqay, waa goyn waaye. Waxaan dhahay marka liifka weyn leh usoo gad. Hadda liifka weyn ama haysto, wuu iga dhamaaday. Kii one timeka ahaa baan haystay oo maaragtay halka mar la isticmaalayo, la tuurayay. Hal mar isticmaalaysaa, waa tuuraysaa. Marka alxamdulilah, waa kana, waa soo dhameeyey jikadana, waa soo nadiifiyey, kor waa soo nadiifiyey, fadhiga almost waaba ii nadiifba, waa nadiifiyey. Halkan waxaan soo qaatay jaafeer baan soo qaatay ama Clorox aan soo qaatay. Waxa ugu dambeeya oo aan sameeyey intaan weeyaan markaan jikada ka baxaayo, siinka waxaan jeclahay inaan Clorox ku dhaqaan jeclahay, oo aan maaragtay isagana aan isagoo caad oo qurux badan aan ka tago ayaan jeclahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa, bush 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 bush. Waxaan usoo qaatay burush yara halkan aan loogu talagalay baa usoo qaatay. Kaal iska arag godkaas yariiska, ma jeedaan? Maxaa loogu talagalay horta godka yariiska? Ma naqaska inuu ka saara loogu talagalay? Wallaahi ma garanayo. Godkaas oo markii siinka alaabta lagu dhaqayo, godka yarkaayo maaragta meesha kasoo jeeda, maxaa loogu talagalay horta? Bal iisoo sheega, commentiga iigu soo qoray. I don't know, wallahi wax loogu talagalay ma aqaani. Halkan waa ujeedaa, waa inii sheegay soomaha, dhar baan dhaqaa, dharaan walaalaaba dhar. Dharkii marka gooniya aan u gurooyaa, ma jeedaa? Kooxda waaweyn wax iga gala malaan taaganahay dharkoodii, laba maro iyo meeso aniga bis.